Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Saaxiibada qaaliga ee ku xiran Cariif, maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago yani overview guud sida ugu shaqaysan kartid Alibaba. Yani waxaa idinla wadaagi doonaa Google Docs. Okay, waxaan rabaa inaan idinla wadaago overview guud qaabka ugu shaqaysan kartid Alibaba. Ka hor waxaan rabaa inaa adig iyo daawanaya qiimo dhimis ballaaran aan ku ballan qaado. Haddii coursekeena e-commercega aad soo apply garaysid, yani waxaa ku siin doonaa qiimo dhimistii ugu jabneed oo maxaa la dhahaa annaga ogol oo hore aan u bixino. Waxaa ku heli doontaa coursekan ayadoo dhammaystiran lacag dhan $20 keliya. Haddaba nagu soo biir. Intaas waa hordhac yar. Pagekeena aad booqan kartaa Facebook, waxaa ka arkaysaa qiimo dhimistan. Qiimo dhimistan waxaa waaye muddo kooban, 3 maalin ay soconaysaa. Insha Allah mar dhowna waa gabagabayn doonaa oo waxay ku laabanaysaa booskeedii hore. Marka haddii aan cashirka usoo laabano, haddii channelka aad ku cusubtahay, horta subscribe-ka ha ka tegin, subscribe saar. Marka haddii cashirka usoo laabano, waxaa rabaa maanta inaan idinla wadaago qaab guud aa ugu shaqaysan kartid Alibaba. Alibaba yani waxaa idin tusi doonaa Alibaba alaabaha sidaa ugu heli lahayd, sidaa waxaas aa u raadin lahayd oo dhammaystiran, iyo sidoo kale waxaa ku tusi doonaa qaabkii aad ugu shaqaysan lahayd oo dhammaystiran. Marka waxaa kaa codsanayaa in aad adigana nala socotid. Waxaan kaa codsanaa marka inaad nala socotid. Marka haddii aan ku laabano, waxaa rabaa marka qodobada oo videogan aan kaga hadli doono inaan mid mid idinkugu dhigo si aan iskula socono. Waxaan rajeynaa wax badan inaad ka faa'iidi doontid videogan. Ma jiro qof qaabkaan usoo diyaarinaya cashirka. Number one, waxaa arki doonaa horta overview guud oo ku saabsan overview guud, overview Alibaba aan arkeynaa. Number two, waxaa arki doonaa order process. Number three, shipping key. Marka qeybaha dhan aan arki doonaa. Hadda Alibaba markaa joogtid oo qaabkaan usoo geshid, number one, waxaa ku muhiim horta inaad alaab account aa ku leedahay, sababtoo account waxay kaa caawinaysaa inaad dadkii ala hadashid. Marka sidoo kale waxaa la raadiyaa alaab markaa raadinaysid. Number one, haddii aadan hore u isticmaalin oo aad ku cusub tahay, waxaa la raadsadaa target alaab ku ah hadday jirto. Tusaale, waxyaaba target ma haystaa? Aan tusaale hoodies camal, funaanadaha hoodies oo raggaa raadin waya kasoo qaad. Marka qaabka marka alaabta usoo raadisid oo noocan aa aragtid, waxaa kusoo bixi doona other options. Laba qaab aad u raadin kartaa. Qaab waxaa waaye yani product inaad raadisid, qaabna waxaa waaye inaa warshad aa raadisid. Marka labadaas option way jirtaa. Warshadaa badanaa fiican inaad raadisid, sababtoo ah warshada markaa heshid waxay kaaga fiican tahay haddii product aa aragtid, product qof shakhsi caadi ah iska soo gelin karo oo Alibaba account ku leh. Laakiin warshad markaa aragtid, discount, qiimo dhimis fiican aa heli kartaa. Sidoo kale haddii lacag gooni aa rabtid, waxaa dhahaysaa meesha minimum, tusaale waxaa rabaa $2, maximum $4 aa rabaa dhahaysaa. Inta okay aa dhahaysaa. Marka wuxuu ku keenaa marka wixii intaas lacag u dhexeeya oo kusoo saaraa saar $3, lacagaha qaabkaas uu kugu soo saaraa. Marka alaabtaada tusaale markaa heshid oo productigii si fiican aa usoo raadisid oo xog dhammaystiran aa ka heshid, number two, waxaa u baahan tahay kadib Excel sheet inay kuu diyaarsanaato. Excel sheet ayadan muhiim waaye. Waxaa la dhahaa Google waxaa ku qoraysaa sheets, sababtoo ah sheetkan wuxuu kaa caawinayaa in maxaa la dhahaa aa isku aadisatid alaabtaa iibsanaysay, magaceedii, qiimaha ku iibsanaysid, waxaasoo dhan aa kugu diyaarsanaanaya. Marka intaasay kaa caawinaysaa Excel sheetka, oo yani waxay ku fudaanaysaa alaabahaagii isku aadkoodii, hadhowna inaa lama caamushid. Marka tusaale kasoo qaad productiga ani aan rabo kan camal waaye, $7 waaye, iska qaali, laakiin ani tusaalaha ka rabaa hadda inaa iibsado ma u baahni. Marka productiga saa markuu yahay oo inta aa ka aragtid oo qaabkan aa u aragtid oo diyaarsan yahay, videoga aa iska fiirisid oo aa isdhahdid alayle wuu anfaca kan, qiimihiisana macquul waaye, waxaa samaynaysaa wax kale ma samaynaysid. Waxaa fiirinaysaa marka dadka oo dhargaraysta meeshaan. Saa ujeed meesha productiga inuu fiican yahay waxaa ku caddaynayso wuxuu leeyahay 224 buyers uu leeyahay. Marka product fiican waaye, waa dalban kartaa. Marka Dalabka hore waxaa samaynaysaa, haddii aad markaas rabtid inaad lacag bixisid, add to cart aa dhahaysaa. Haddii laakiin lacag aadan haysanin oo gorgortan iyo inaad gashay aa u baahan tahay, waxaa dhahaysaa start order. Start order markaa dhahdid, chattingkii iyo waxyaabahaasaa ku bilaabanaya. Simple, qaabkaasaa productive u raadinaysaa. Marka number two waxaa aragnay overviewgii iyo orderkii waa aragnay, shippingkii kusoo haray. Alaabtii waa isku fahantiin qofka markaa isku fahantiin oo yani aad kala iibsatiin, lacag bixintii, processkii dhan aa martid. Kadib wuxuu ku weydiinaya alaabta intay kuusoo ship gareynaa, intay kuusoo dhigaa. Marka waxay ku dhahayaan anagaa ku keeneen. Haddii anagaa ku keeneen ay ku dhahaan, ha ka yeelin. Haddii laakiin aa u baahatid wax kuusoo ship gareeyo, anaga waa soo xiriir kartaa Skill Hub, waa ku caawinaynaa alaabtaada in la keeno. Marka inta markaa ka baxdid, tusaale kasoo qaad alaabtii waa soo ship gareysa, waa keentay. Waxaa u baahan tahay inaad abuuratid si alaabtaadii Soomaaliya markay ku imaato aa u iibisid. Waxaa u baahan tahay inaad leedahay page, Facebook page. Facebook page wuxuu kaa caawinaa in yani alaabtaadii aad si fudud, simple ah aa ku bixisid. Sababtoo ah tusaale ani had Mocart camal aa sameeyey. Mocart waxaa waa small oo alaabaheena iyo waxyaabahaas aan ku bixiyo. Wuxuu iga caawiyaa in halkaan alaabta aan ku iibiyo, boorsooyinkiisa ujeeda hadda, saa ujeeda miisaankan, waxaan dhan halkaan kaba dharkaan halkaan ku bixinaa. Simple, xayeysiin yaraa ku kicinaynaa. Dad badan oo maxaa la dhahaa ma ogeyn in alaabtaan hayno, qaabkaas ugu gaarnaa. Sidoo kale waxaa isticmaali kartaa shirkado kale. Waxaa jiro, kasoo qaad Somar camal, soo qaad Somar. Shirkado nooca camalaa jiro oo badanaa ayaga waxay ka shaqeeyaan e-commerce iyo waxyaabahaas waxay ka shaqeeyaan. Kasoo qaad e-commerce-ga iyo waxyaabaha la xiriiro ay ka shaqeeyaan. Marka shirkadahan alaabtaada u keensanaysaa, $1 ama $2 dheeri ku saarayaan, alaabta ayagaa bixinaya. Hadda kuwaan ayaga wax kale ka shaqeeyaan, waxaan alaabtan alaab ayaga ay leeyihiin maahin. Tusaale, goorma soo update garayaan? One hour ka hor. Intan saa ujeeda, one hour ka hor, one hour ka hor, 2 hour ka hor. Okay, saa ujeedid, 3 hour, 2 hour ka hor. Saacadaanta qiimaha ay gadaa meeq waa? Okay, qiimaha soo mar horta. Marka qiimahooda ma sheegayaan, sababtoo ah waxay diidayaan in la ogaado. Qaabkaasaa marka aa u qiimeynaysaa dadkaana. Waxaa dhihi kartaa ani alaabtaan ahaaya iga qaata, ama alaabtaan ahaaya ii xayeysiin, lacagaa bixinaa. Ayaga ku xayeysiinaya, $1 ama $2 ay ku gareena. Marka qaabkaana waa loo shaqaystaa. Ama sidoo kale waxaa samayn kartaa, Facebook wuxuu leeyahay oo hadda lagu soo kordhiyey, waxaa la dhahaa yani Facebook Shop meel la dhaho. Shopkaas marka wuxuu kaa caawinaa, ama waxaa la dhahaa halkan Google haddaa ku qortid, soo qaad Google waxaa ku qori kartaa Facebook Market Place. Waxaad ku qoraysaa Market Place, qaabkaasaa ku qoraysaa. Marka Facebook waxaa dhahaysaa about marketplace, halkaanaad tagaysaa. Marketplace waxaa waaye suuq oo alaabtaadii iyo waxaa rabtid aa ku iibin kartid, waa simple waa. Marka halkaasaa maxaa la dhahaa aa ku samayn kartaa. Marketplace-kana waa ku iibin kartaa xogtii iyo wixii alaab aa haysid. Marka qaabkaasaa loo shaqaystaa. Marka waxaan rajeynaa inaa wax ka fahanteen. Simple. Haddii aa u baahan tahay course inaa kusoo biirtid, qiimo dhimis ballaaran aa ku sameynaynaa. Marka halkaan aan ku qaba video inuu dheeraado ma rabo, dadka ay ku caajisaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.